Maalin maalmaha ka mid ah waxaa abaar ku dhacday kayn weyn oo xayawaano badan ay ku nool yihiin. Biyuhu way yaraadeen, cuntaduna way adkaatay. Xayawaankii waxa ay bilaabeen inay u tartamaan si ay u helaan meelaha yar ee biyaha iyo cuntada leh. Maroodi xoog weyn iyo libaax kibir badan ayaa isku arkay ceel yar oo keliya biyo ku haray. Maroodigii waxa uu si deggan u yimid ceelkii isaga oo rabay inuu wax ka cabo. Laakiin libaaxii oo meesha fadhiya ayaa u qayliyey: "Ka dhaqaaq, ceelkani aniga ayuu ii gaar yahay, mana og tahay inaan ahay boqorka duurka?" Maroodigii waxa uu si deggan u yidhi: "Biyuhu waa nimco Ilaah subxaana wa tacaala, cid gaar u lehna ma jirto. Qof waliba oo caba biyahana wuu u noolaanayaa." Libaaxii oo xanaaqsan ayaa soo orday si uu u weeraro maroodiga, laakiin maroodigii xoogaa wuu samray wuuna dhabar adeegay. Si xikmad leh ayuuna uga fogaaday dagaalka, waxa uuna yidhi: "Boqor ma aha kan xooggiisa ku faana ee waa kan dadkiisa ugu naxariista." Libaaxii waxa uu arkay in maroodigu dagaalka diiday, hadalkiisuna uu yahay mid suuban. Wuu istaagay, waxa uuna dareemay ceeb iyo xishood. Markaasi ayuuna yidhi libaaxii: "Waxaad iga guulaysatay xikmad ee ma ahan xoog, waana kaa raaligelinaya." Intaa kadib labadoodii waxa ay wada cabeen biyaha, waxa ayna noqdeen saaxiibo wanaagsan. Xikmadda sheekada ku jirta ayaa ah: xoog iyo cabsi laguma helo karti iyo ixtiraam. Qofka runta ah ee weyn waa kan naxariista, dulqaadka iyo xikmaddana leh.